Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa si weyn u duray madaxda dowladda federaalka dalka Soomaaliya, isagoona eedeyno kala duwan u jeediyey. Waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo bishii hore ka qayb galay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee ka dhacay dalka Beljimka ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, xubnaha labada gole, dalladda haweenka nabadeynta Jubbaland, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayuu madaxweynuhu la hadlay warbaahinta, isagoona xaaladda amni darro ee ka jirta dalka Soomaaliya ku eedeeyey dowladda Soomaaliya.
Xaaladda amni ee waddanka uu ku jiraay waxaan is leeyahay aad bay u sii xumaanaysaa. Amni darrada waddanka ka dhacaysa iyo noocay u dhacaysana waa midaan is leeyahay dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda wax badan oo kale aada uga shaqaynayaan, laakiin amnigiibaa aad mooddaa inuu si xun gacanta uga sii baxayo, taasoo dhowr goorna ka hadlay arrintaas. Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukaramaa la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay waa wax aada iyo aada u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay. Waxaan aada u soo boorinaya oon marar badanna ka hadlaynay shirkaas aan Brussels tagnana aan ka hadalnay waxay ahayd arrimaha amniga in wax laga qabto, oo maanta dagaalka Shabaab uuna noqonin inuu guryahanaga dib ugu soo noqdo, ay noqoto in bannaanka loogu baxo. Nasiib darrase dowladdii federaalka ahayd aada moodo inay ka gaabinayso arrimihii amniga oo waxyaalo badan oo kale ay ku sii mashquulsan tahay, oo maanta ay taagan tahay iriddii madaxtooyada inay dhibaatadu ka jirto, ay dhibaato ku taagantahay. Taa waxaan is leeyahay waa arrin aada iyo aada dhibaatadeeda u leh, aanan kula talinayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya intuba inay dib ugu noqdaan xaaladda amni ee waddanku ku jiro. Haddana dowladdu inay u diidan tahay deganaanshaha iyo xasiloonida deegaanadii kale ee dowlad goboleedyadii, oo maanta ay ka fakarayaan waxaan loo joogin iyo doorasho 2020 iyo statekaasi waa sidan iyo maxaa amni loo sugayaa. Aad baan ugu talinaynaa, marar badanna waan ka hadlay arrintaasi. Dowladda dhexe ha garato shaqada ay leedahay, hana garato dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxa ka dhexeeya waxa ay yihiin. Ha ilaaliso dowladdu sistamka dowladnimo ee maanta Soomaaliya ay leedahay. Madaxweynaha, prime ministerka, sbiikarka, waxaan doonaynaa in dowladnimada la dhowro. Waxaan doonaynaa baarlamaanka federaalkii shaqadii dowladnimo ee uu lahaa waxaad moodaa inuu hadda baarlamaan xidhan iyo meelay aadeen lama garanayo, iyo iyagii inay ku milmeen oo ayna garanayn shaqadoodii, in dib loogu soo noqdo oo waddanka deganaanshihiisana la ilaaliyo, isla xisaabtanna uu yimaado.
Madaxweyne Axmed ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in deeqaha laga helo dalalka caalamka ay ku koobto caasimadda Soomaaliya, isagoona arrimahaasi iyo kuwo kale oga digay madaxda dalka Soomaaliya.
Waxaan ku dhaliilayaa xataa dowladda federaalka ma aha inay amnigii gabtay keliya, iyadoo dhaqaalo badan iyo miisaaniyo badan iyo kaalmo badan helaysa, inay tidhaahdo Xamar bay ku egyihiin iyo dowladdii dhexe iyo ciidamadii qaranka intiina ay waxba maanta laga qaban lahayn, oo wax aada iyo aad aan uga looga xumaado wey. Waanan horena waan uga digay, maantana waan ka digayaa. Ma ayna intaa ku daynina oo ay iska daayaan bangiga adduunka deymo dhaafaya iyo deeqka caalamiga la bixinayaa iyo kanaa la samaynaya. Haddii dadku amni loo waayo, deeq caalamigana meel lagu bixiyaa ma jirto, bangi adduun wuxuu bixiyana meelaad geynaysa ma laha.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo sidoo kale soo hadal qaaday taliyaashii ay dhowaan dowladda Soomaaliya u soo magacowday deegaanada Jubbaland, islamarkaasina Jubbaland ay ku gacan sayrtay magacaabistaasi, ayaa mar kale dowladda Soomaaliya ooga digay cawaaqib xumada ka dhalan doono arrimahaasi soo noqnoqday.
Waxaa hadda ka hor intii aan maalmihii aan baxay ka dhacday in la yidhi matalan qaybtaa taliya loo soo magacaabay oo la ii soo sheegay, madaxweyne ku-xigeenadu ay ii soo sheegeen, oo aan idhi war dee talaa inaga dhexaysayo waxbaan London ku heshiinay, Xamar ku heshiinay, Baydhabo ku heshiinay, wixii aaway aynu ku heshiinay. Waxaad moodaa inay iska dhaga tireen oo layidhi maya, waxaad sheegaysaan ma anaan maqla mana naqaano. Shalay hadda waxaan maqlayey waxaa lasoo magacaabay laba taliye, taliye iyo taliye ku-xigeen loo soo magacaabay nabad sugidda Jubbaland. Waa nasiib darro dowladdu inayna xoogaal ka ahayn xataa Waxa ay ka shaqaysa iyo waxay gacanta ku hayso. Nabad sugidda maanta Jubbaland ay jirta oo amniga shaqada ugu badan ka haysa waa ciidan Jubbaland ay dhistay, ayna maanta dowladda federaalki waxay ku sheeganaysaana ayna jirin. In la yidhaahdo markaa hebel iyo hebel orda taga waan idiin magacawnay waa fawdo iyo qas kale. Waxaan rabaa inaan ka digo oo aan ka bixiyo digniin dowladda federaalka mas'uuliyiinteedu ha u hoggaansameen shuruucda waddanka. Taasaa annaguna waxay keenaysaa inaan la nimaadno hoggaansan. Waddankani maanta uma baahna dagaal sokeeyo, qalqalad uma.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ugu dambeyn sheegay inuu ka xun yahay dagaaladii dhowaan beelo walaalaha ku dhex maray duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay.
Waxaan aada uga xumahay maalmo dhoweed qulqulatooyin ka dhacay deegaankan oo laba qabiil oo walaalo ah waxoogaa ku dhex marmareen, oo aan isleeyahay gacmo badan oo cid walbaa way geli kartaa hadday dhibaata dhacdo. Haddana aan aada ugu faraxsanahay u mahad celinaya mas'uuliyiintii maamulka, odayaashii dhaqanka iyo ciidamadii amniguba sida ay arrintan u xakameeyeen, labada beeloodna ay u garteen inay maanta soo dhaafeen xilligii la isqaqabsan jiray, wax la isweydiin jiray oo bar iyo beer iyo bed iyo laysku qaqaban jiray.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.